Tuuga iyo tuugada dhasho shuftada Xawaadlaha caadiga ma iyadan waa yaryarka dhibicdhibicda, waa Cali Madaxweyne maahan, waa laba dhibic dhibicda. Tuugada oo dhan waa dhibicdhibica, moogtiin? Tuuga oo dhan waa yaryarka. Tuug waa laangaab iyo wax fool xun. Waa iyaduna waa wax kaba waaweyn, kabaa maaragteen beeraha lagu falo. Maa habeen video call igala soo wacday iyadoo qabtaa Kooshinow.
Waa ku salaamay, Nina.
In adeertaa lacag baa lagu leeyahay, ma ka bixinaysaa? Weliba waa reer Kooshin kuway sheegato. Hoy.
Maya, adiga meel kugu Xawaad laa tiri, waana reer Kooshin baa tiri, bal noo soo cadee marka tewi.
Waa reer Sheegataa Kooshin bilaa ugu qoran, reer Kooshin baa ku cimaamadeen.
Adun bay labadaba yiriye.
Keena lacagtaydii, reer Kooshinow, lacagta keena. Markii reer Kooshin aan ka waayay dhahaan reer Kooshin lacag ma hayno, baa Xawaadle ka doonanayaa. $1,150 baa idinku leeyahay. $1,150 Kooshina meel ka sheega mise Xawaadlow.
Maya, horta go'aan waa inaad gaartaa, Ninay, inay reer Kooshin tahay iyo inay Xawaadlo tahay. Soo markaas go'aankaa soo gaarta, markaa cidda u qabso.
Dhegeyso, gabadha reer Kooshin baa ugu qoran akoonka reer Kooshin, Kooshin bilaa ugu qoran tahay bay lacagta igaga qaadatay. Akoonkaasaa u haysta, akoonka Kooshin bilaa ku qoran. Hadday igaga qaadan lahayd akoonka ku qoranta da eagle, da eagle waa Xawaadle ma aha. Akoonkaas igagamay qaadan lacagta, laakiin akoonka iga qaadatay Kooshin bilaa ku qoran. Kooshin bila lacagtayda iga sii. Lacagtii Mareexaan lacagtii keena. Muxsin baa ka
Laba dhaarsantaa ku jeedaa. Haddaad kunkaad sheegaysa, waxaan la yaaba ubaxa sheegaysa. Horta ma bulo leyr, bulo leyr aan aqoonin baa jira mise waa bularka kunkunka ka hadlaysay?
War wallahi waa $1,150, waa 115 coins, waaba shan libaaxba, waaba afar libaax iyo bar. Ka waran?
Maya, bular haddaad waxaa sheegaysa bular reer baa sheegaysa mogta. Bular reerku waxaan moodayay midka kunkunka mise bular reer karaa jira.
Bulaleerka walaal baa igu leh, 3000 bulaleer buu igu leeyahay.
3000 ah?
Wallahi saddex buleer buu igu leeyahay. Saddex buleer buu ii qabsaday maanta. Saddex buleer baa kuu dira kuma baa ku saddex buleerta. Ilaahay gaajo ku kici. Saddex buleer buu ii qabsaday ninka abow.
Oo in adeer ilaa dadka waa la iska daba tagaa, anigu warba ma hayne, dadka wax bixiya ilaa waa la iska daba tagaa.
Inaadeer Kooshino, anoo sabray oo wallaahi iska daaya inaad fiir. Kooshino, maanta markaa barnaamij leedahay, gar islaam bay leedahay, markaa maanta barnaamij leedahay oo lagu cimaamado, cimaamadkaaga haddaa inta kaasoo muuqdo 30-ka bisha haddaa cimaamad leedahay mise 23-ka bishaa lahayd, anoo 30-ka bishaa lahaa, inta kuu imaado cimaamadkaagii haddaa 500 oo coin iskuu dira, waa $5,000. Inaadeer adi miyaa iska lahaa mise anaa iska lahaa?
Adaa iska leh.
Haddaa barnaamijkayga ii goysid waa sharaf oo imaad imaan weji baa ii dhigata. Haddaa ka war intaa barnaamijkayga ii timaadid, 500 oo coinsaa kuu dira, haddaa 400 oo kamid a intaa ii dirtid, haddaa 400 dhehdeed ka waran, Muxsin baa kugu leh, Muxsin baa lacagta iisoo dhiibay. Afartiiba haddaa sii sheegatid ka waran? Waa kan hadda iigalkii may kan maahan wareema kanaamine wareema adigiiba.
Meesh.
Abow, ka waran.
Sharciga wuxuu yahayba TikTok unless aan ku heshiino waxaan kuu dira adaa iska leh, inaan ku heshiino oo dhahda lacagta soo celi moogiye.
Gabadhaasi barnaamijkaygii, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, weesaa qabaa inaan kalaan beena ka sheegin. Half million baa u diray oo aan sawirkeeda hayo, oon habeenkii markaan cabeynaya xataa rafaad kusoo cabeeyey. Habeenkaygiina inta ii timay 400 oo coins ii dirta, 400 oo coins ii dirtay. Maanta intay soo wacday oo group maanta intay nagu soo dareen ba waxay tiri 400 kuu diray, walaal baa iska lahaa. Anaa 500 meeda, 500 maanaa ku ii dir, 400 maanaa ku ii dir baana ku iri, xisaabtaydi baa laga jaraa. Bal ka sheekay, waxaas ma soconaysaa marka Mareexaan?
Maya, haddayba saas saa haddii loo xisaabtamo adaa wax leh baa malaynaya, adaa 100 leh.
100 iyo waxaa leeyahay habeen kale libaax u diray.
War inaadeertee Niina Jaamac, Nina, maxaa kaa qaldan inaadeer? Macaliyaabta ee ka ballaarisay.
Habeen kalena libaax ii dirtay, way soo wacday, waxay igu tiri libaax ii soo celi, waa u celiyey. Habeen kalena libaax 10,000 ii dirtay, libaaxa u diray, 15,000 baa ku leeyahay Mareexaana. Marka ani idinka isku uur xumaan ma jeerteen iyo Mareexaan bay noqonaysaa 1500 yaan isku nicin. Lacagtaa la siiyey.
Waa diyaar waay lacagtaas caddaynteeda.
Salaam maya, horta kun iyo shantaa boqol beesha Mareexaan insha Allah 5 bilood baanu ku karbaashaynaa hadday bixin waayaan.
Maki iyo biyo weyn oo ujeeda salaamaya.
Maxaa adaa matala harti maxaa soo naani adi koombo soo maha?
Kabla la saar. Maya, Mareexaan baa meesha joogay, Mareexaan baa kabla
Kablalax, kablalax, kablalax.
Lacagtiisa qaaday.
5 bilood, 1500 soo maaha?
Nimcaan Garaad, waa ku salaam, Garaad.
Salaan sare, salaan sare, kaas salaan sare.
$150 baa kuleeyahay lacagtii hore.
Bes 1500-ta hadday beesha taagta daran ee sida Daarood ay bixin weydo, insha Allah haddaanu beesha Kabla laxnahay, 5 bilood baanu ku karbaashi doonaa. 5 bilood oo karbaasha waa u qoraynaa, ma garad?
Waxaa hadlaya ma Nimcaan Gulwada ah?
Haa, Muxsin soo qaba, soo qaba Muxsin.
Muxsin baa imaada, Muxsin soo qabo.
Nimcaan Gulwada waa ku salaama. Waa yaabada yaabada.
Kooshin. Kooshinkaas oo ku salaamaya.
Salaamullah gogaas. Waa ku salaamaya.
Soo dhownaar. Maya, kan baaba ka qaadanaa, waa kan hogaamiyihii sagaarada ee Warsame.
Hogaamiyihii.
Warsame Qurux.
Hogaamiyihii.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Niina islaamada duubka weyn iyo garaadka iyo Kooshin kulligiin salaamu laabti Guuleed Soomaali kulligiin.
Muxsin, soo dhawaab, soo dhawaab. Dhammaan waan salaamaya Kooshinka dhammaan.
Waa kooshinkii hoose.
Niina Jaamacay, fuustada annaga nagu soo riixine. Mustafa Urkuus, Mustafa Urkuus, lacagta ma u doonatid? Fuustada hanugu qabaajin annaga. Tuuga weyn Mustafa Urkuus maga qabatid.
Majartaan buu noqday Mustafa, iga daa lacagtii Mareexaan keena.
Mustafa Urkuus page-kaygu yaallaa, waa la soo qarxiyay. Mustafa Urkuus page-kaygu dhex yaallaa, ka welwelen.
Kii Mustafa iyo adigu halkuu ku dhammaaday kiiskaas? Maxaad uga hadhay Niinaay dee ilaa hadda?
Niina fiiri hadda Niina
Maalinba ballan baad qabataa, haddana waad boodaa, maalin ballan baad qabataa, waad boodaysaa, maxay tahay?
Biish baashi
Maanta waxaa uga baxay, dhegeyso inaad garta.
Garaad aan ku warrama, Niina waxa ku dhacay Maxamuud Salebaniya, Maxamuud Salebaniya.
Dhiigga, dhiigga miyaa?
Dhiigga, dhiigga.
Riica, riica, riica.
Mudug gang, Mudug. Mustafa Urkuus waa Mudug gang.
Dhiigga Dhiigga hadday tahay beesha Kablalax, beesha maadaama 1500 laydin haysta, idinkuna dhiigga, dhiigga Daarood dhahade, waa caadi, gabadha way wanaagsan tahay hadday dhiigga, dhiigga ku shaqaynaysaa in adeer.
Inaad dhegeyso, dhiig kuma shaqayn. Waxaa dhacday mataqaanaa ninka la yidhahdo Nimcaanow, gartii anagoo maanta wiilkii intuu soo hadlay uu yiri lacagtaydii iyo lacagtaadii waa wada xisaabtamaynaa. Habeen uu moo game kuu dheeleeyay baan 3000 kugu darsaday oo qulux qulux ah iyo lacagihii iyo wixii uu dhan u xisaabsaday. Anagoo xisaabta meel macaan noo marayso, gabadhii Kooshinbile ahayd waxay tiri lacagta cimaamadka 400 oo coins aan cimaamadkayga kuu diray Niinaha walaal baa iskala. Waxaa ku yiri cimaamadkaygii waa ii timi, waxaa ii dirta 400, kaagii baa kuu imi, waxaa kuu diray 500, anaa 100 kugu leh, boqolkayga ii soo celi. Khaldanaha walaal?
Weeyaan.
Dee waa xisaab. Weliba maalin kalena waxaa libax baa u diray.
Libaax ku dar. Okay, halkaa 100 iyo libaax baa haysanaa, 130 coins waa 1500, 1500 weeye, iyo weliba 20 dollar.
shan Boqol oo dolar.
1520, labaatanka dollar reebin, $1520 weeyaan.
$1520.
Majeerteenkii ninkii Cumar Maxamuud buu noqday. Ninka Majeerteen maxaa igaga daran gabadhan Mareexaan? Lacagta la siiyo reecaaro.
Okay, marka intaynan beesha Mareexaan u gudbin, sug, intaan beesha Mareexaan u gudbin, ninkii Mustafa ahaa ma halkaasaad kaga hadhay oo qof ka hadhay baa tahay, mise barnaamijka waa soo afjaraysaayo, waa la wada sugayaayo, waa soo gabagabaynaysaa?
Harin Mustafa kama harin. Moo baa gartayda ku dhex jira. Moona qolkuu soo qabsaday. Moona wuxuu yidhi inaad ninkaas lacag kuma siinayo. Waxaa caawa qolka usoo qabsaday, moo baa garta ku dhex jira. Moona intuu yimi wuxuu yidhi inaad ninkaas lacag kuma uu siinayo, wuuna diidan inuu lacag ku siiyo. Lacagta markaa xisaabtan anaa lacag ku lahaa, 5.7 milyan baa ku lahaa. Wuxuu yidhi faa'iidadii oo dhan lacagtii faa'iida anaa iska lahaa, wuu iga jartay. 4,200,000 baa an lacagtaa diray ahayd. 3,200,000 anaa diray, milyanna moo baa akoonkiisa ka diray. Intuu akoonkayga ani xumaaday, isagaa dhahay game baa ku isnabgarinaa, moo baa u diray lacagtii oo dhanna wuu diiday. Wuxuu dhahay lacag ma igu lahan gabadhan mooyo, gabadhan lacag ma igu lahan. Moona wuxuu dhahay inaad aragtay kala calaf qaada, waana kugu markhaati furayaa. Ma fahantay?
Okay. Okay, mo maadaama kiiska ogaa habeenka, haa, horta mo anigu waan ogaa habeenka isagoo halkan arrintaa ku hagoogtay.
Hadda uu soo
Annaga laftigayagu mo waan dhagax tuurnay, weliba annagoo dee tuhun badan ugaaska ku xukumayna inuu yimaado arrintaa uu ka hadlo, uu ka gaabsaday, adigana uu ku yimid dee habeenkii qolka uu kaa damiyey. Laakiin caawa hadduuna mo banaanka uu ka maray, dee waa inaa barnaamijkaas dhammaystirkiisa aad media keentaa.
Sheegay, wuuna naga dhex baxa, wuuna nagu markhaati furaya habeen dambe markaa cadaymaha iyo codadka iyo lifeka iyo wax walba keeno iyo sawirada iyo qoraalada iyo dhan.
Amaan Annagu hadda Niina waxaan ka rabnaa Maya, dhegeyso,
Bes beesha Mareexaan marka ayadaa ugu tamar beesha kale 5 daqiiqo kusoo qabanaysaa.
Si fiican horta.
Kan aan qabana.
Horta maya, meesha horta qolka Kablalax baa ka dhigteen. Waxaan u
May, qolku waa qol Soomaaliyeed. Kablalax waxay imaanaysaa marka Mareexaan lacag laga qaadayo. Hadda waa qol Soomaaliyeed.
Oo qol Soomaaliyeed oo ka fiiri. Niina waxaanu ku aaminaynaa horta lacagtaani iyo casekan iyo agencyga horta Mustafa Urkuus baa iskale. Wax lacagana beesha Mareexaan laguma lahan unless codadka Mustafa Urkuus iyo heshiisyada la keeno. Wax lacagana laguma lahan annaga.
Lacagta waxaan ku leeyahay, adu qabiilkee horta yaa Mareexaan ka taa?
Anigu nin awmidigaan ahay.
Mid kumalihi Kooshin maa kule, waas Kooshin maa kule, Kooshin Kooshinka.
Urbidix bay wadayiin, waa urbidix bay wadayiin.
Waa Mareexaan nin baan matalinaa midigaa lahay culadka Mareexaan.
Ninkaas Muxsina maarata.
Kumalihi Kooshin, Kooshin baan kule lacagta kuwa Kooshinkaa baan
Dee Koshinku waa urbidix, Koshinku waa urbidaxaas weeyaan, waa urbidaxa.
Kooshin anaa mas-uul ka ah, Mareexaan anaa mas-uul ka ah. Fiir, fiiri anaga Niina.
Bidix iyo
Niina.
Horta Muxsinow.
Niina.
Muxsinow.
Ma anaa fahansiinaysid.
Aad tashana Hal mar adiga maadaama iga soo horreyso wax yaran ku weydiinaya. Gabadha ay Kooshin Bila ay wax ku haysato anu kuma soo TikTok kuma soo gaarin, mogtahay?
Ha, may, waa systemyo kaa horreeyeen magaciisa.
Muxsinow, TikTok kuma soo gaarin maadaama madaxweyneheeni tahay.
Si wanaagsan.
Laba mid horta caddee. Marka koowaad, gabadha marna waxay tiri waa Xawaadle, marna waa reer Kooshin bay tiri. Horta taas adaa lagaa rabaa iyo iyada inay ay iyadu soo caddeyso.
Lacagtayga may qaadan. Akoonka kale Xawaadlaha ay ka tahay lacagtayga ma qaadan, akoonka Kooshinka.
Haddii lacalaba gabadhu ay caddaysay anigu
Maxaa khaldan? Akoonka Xawaadlaha ay ka tahay lacag lagama qaadana, Kamareexaanka laga qaatay ah.
Akoonka Xawaadlaha kuma diray, akoonka Kooshinka ku diray, reer Kooshin, waas Kooshinka baan ku diray, waas Kooshinka baan ka rabaa.
Maya, aniga gabadhan laba
Fiiri magacyada, fiiri Ciise.
Ninay, Ninay.
Magaca la qortay fiiri horta, magaca la qortay lacag kuma liido. Waa Kooshin iyo reer Kooshin, waa niman reer diini oo Mareexaan ah.
Kuwaasaa ku
Mid waa inaa fahantaa. Fiiri, na tusi cadaymo iyo kitaaba aad nagu leedahay, na tusi lacagta tuuga Mustafa Urkuus baad ku leedahay. Wax Mareexaan iyo reer Kooshin ku leedahay ma jiro.
Mustafa Warkuus oo majeerteen habeen dambe way toobigis toobiga caawa Kooshin.
Haa, wakaa fiiri, waa aragtaa soo maa in arrin qabiil tahay?
Maya, horta Maya, anaa fahansiinaya.
Waa Kooshin iyo reer Kooshin. Mustafa Urkuus baa laga soo cararaya.
Ninay, ma maqlaysaa?
Halkaa waxaan ka cadaynaya wax lacaga oo reer Kooshin lagu leeyahay ma jirto.
Ninay, ma maqlaysaa? Niinay, ma maqlaysaa?
Hee, inaadeer.
Maxamuud Saleebaan iyo Cumar Maxamuud, hadduu qofka la hebel waa Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan, soo isku mid ma noqonayaan oo isku qabiil ma noqonayaan?
Habeen dambe waa usoo fadhiisanaya live habeen dambe.
Ah, okay, haddaba Muxsin waa nin uurbidaxa, reer Kooshinna waa uurbidix, saasay isku yihiin, ma garat? Waa Warsame, waa nin hodan.
Yuu yahay urmidig miya isaga?
Anaa ku fahansiinaya, fiiri Kooshin.
Mataqaanin.
Dee muudgal dee. Kooshin waa nin uurmidiga, Kooshin waa nin uurmidiga.
Mida kale.
Maya, I mean Tabaarak, Tabaaragaa hoosta joogana waa Awsame, ninkanna waa uurbidix weeyaan, ma garat?
Ani hadda 500 oo coins baa diray, soo maha? Moona 5 milyan buu diray. Inaad 5-ta milyan yaa loo ila 5-ta milyan hadda fiir, guri baa la iigu gedi lahaa, waa wixii la igu soo kaluumaysan lahaa. 5-ta milyan yaa u sheegada hadda? 5-ta milyan yaa u sheegadhaa? 5-ta milyan sheega ila 5 milyan baa moo diray.
Horta shanta milyan walaalkeen Nuux yar aynu qabanaynaa. Horta Nuux yaraan iibinaynaa aan qabanaynaa. Bismillahi raxmaan
Waxaa la yaabana laakiin shanti kunka dollar oo 5-ta milyan ka qiimo badnaaday waa maxay laakiin?
Wallaahi inaad waxa uga qiimo badnaada way caydanaa. Ninku imu caayin, tuugu imu caayin. Tuugu wuxuu igu yidhi ani ada afis kuma lihin, gabar baa tahay MJ Oil ah, ana MJ Oil baa iga xishood. Gabadha way cayday, gabadha lacagta hadda kule soo qorta baay kuma arko in adeer.
Niina fiiri horta, wax anu hadda Nimcaan oo fiiri kayskan waxaan u yimid, waxaa la yidhi lacag baa wax loo haystaa Mareexaan. Halkaas waxaan ka cadaynayaa Mareexaan iyo reer Faarax Uwaas iyo reer Diini iyo reer Kooshin ba inaan lacag lagu lahayn.
Marka ma raadinaa marka
Waa ka namo tuuga weyn ee Mustafa Urkuus ee beejkayga dhex yaalla.
Horta wakiilka haddaad aragto Wakiilka tuugu waa moo weeyaan, waa kan, waa wakiilka tuuga, tuuga wakiilkiisa.
Waa wixii lacag aa ku leeyihiin. Mustafa Urkuus beejkaygu dhex yaalla.
Mustafa Urkuus iyo tuuga wakiilkiisa iyo ninka dhalinyarada Ninka dhalinyarada oo dhanka qabtay waa moo weeyaan ee halkaa dhalinyarada u tarxiiray.
Asigaa mas-uulka Mareexaan wax lacag iyo reer Kooshin laguma leh.
Horta baasha hadda dad qabiil ka dhigteen, Majeerteena idinkaa lacagta iskule, anigu waa niga dhex baxaya, ma garatay?
Subxaana muuna waa isbedelay.
Ha, laakiin haddii aad baasha Soomaalinimo ka dhigtaan oona hawsha sideennii hore u wadno, dee ciddii tuugana waa la caddaynaya, ciddii kale ee wax ka maqan yihiin waxeedii baa loo raadinaya, ma garatay?
Horta moyo ugaas waa sax. Niina horta waxa ka maqan, Niina waa inay target garaysaa meesha wax ka jiraan. Meesha wax ka jiraan oo dee waa uu Mustafa Urkuus weeye oo beeshkayga dhex yaalla oo businesskiisa iyo walaalihiisba halkaa dhex yaallaan. Arrimaha qabiilka Niinaha ka dhex saarto, halka hala target gareeyo. Anu saasaan aaminsana, targetku waa hal user weeye, laakiin qabiil iyo waxyaalahaas.
Kaftamaye lacagti waxaan ku leeyahay talkay hay siiyaan.
Maxamuud reer mahade, reer Warfaa mahad wala waa soo qarxiyey, toos baan u qarxiyey caawa. Nimcaan gari kombo lacagta keen, maadaama aduu tahay nin gari kombaayo, dee koombaha yar yar aad tahay, lacagta bixi.
Saaxiib, maxaan keenaa anigu? Adigiiba urbidix, urmidig baa lacag lagu leeyahay, adna urbidix baa
Warniyo qabiilada iska bixin kara lacagta dusha aan laga saarin, maxaa dusha laga saarin? Ilaahay ka cabsada dadka iska bixin karo ha lagu dhawo.
Maya, arrintaas waa wanjaraad. Beesha waa wanjaraad uu intaa Warsame qolxolxilo maaga, laakiin arrintaas shaqa kuma lihi. Niyo horta barnaamijkan dee ilaa uu soo wada baxo.
Horta Mo su-aal baan weydiinaa. Moyo, kayskan soo adigii galay oo Niino qolka ka xiray Oo waawaanta dhex galay, arrintii maxallin weyday oo ma dagaal bay kusoo dhamaatay? Aawo gabadhan xaqeedii?
Niyo, anigu ma garanaysaa, iska afgobaadsanaya oo cumaamadii ugaaskana wata.
Korkaa ku dhufo.
Ma balaarin karo inaad ugu diiday, maanta dhan baa hagaajinayay.
Marka ugaas, arrinkaa aad weydiisay, dee garta waan galay oo